Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u dooray dadkiisa nin samata bixin kara. Sida aan la wada soconno, Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa nin aqoon-yahana reer Banaadira. Markaan Banaadir leeyahay, wuxuu ku soo dhex barbaaray dadka gogosha dhigay ee Galmaax Yunis. Sida runta ah, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, waxaan u baahannahay taageero ayaan u muujinaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan u baahannahay dadkan deegaanka in ay gacmo furan kuugu soo dhoweeyeen, ay haddana ka horeeyaan bulshada inteeda kaleeto, waxayna ku leeyihiin ka samata bixi dhibaatada waddanka taalla. Waqtigeedii iyo aqoonteedii Ilaah ayaa ku siiyey. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Intiinan kaleetana waxaa idinkaaga raaligelinaa gogosha sida ay mudneed haddaad ku waysaan, waa gogoshiine. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin waqtiga aad noo soo hurteen, waan idinkaaga mahadcelin.
Waxaan taageeraynaa oo aan soo dhaweynaynaa Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ah dadka reer Muqdisho, khaasatan gogosha Banaadir ee Galmaax Yoonis ka mid ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rabnaa saddex walxaato in laga reesto beeshan Galmaax Yoonis oo aan ka dhex muuqan dowladda dhexdeeda. Aniga intaan joogay dowladdii hore maka uma dhex jeedin beeshan Galmaax Yoonis. Waxay isu xilqaantay gogoshaan inay kugu soo dhaweyso, ay kugu taageerto, ugana raysato jidgooyooyinkii oo dadka reer Muqdisho ay qabeen in laga reesto. Waxay kaloo kugu soo dhaweyhayaan inaad tahay ehelkii Cabdullaahi Ciise oo dadka reer Muqdisho ahay inaad tahay ay kugu soo dhaweyhayaan. Waxaan rabnaa in laga reesto Rooblow wax alla wixii dadkan deegaanka ahee gogoshi Muqdisho ah oo dhibaya, oo dadka reer Muqdisho dhibaya, khaasatan Galmaax Yoonis dhibaya, in laga reesto. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, haddii adiga lagu magacaabay ayaan isdhahnay dowladda waa ka dhex muuqan doontiin inta dhimo inta harsan, waana ku taageeraynaa. Dowladihii hore nagama kasban inaan taageerno. Waxaana aaminsanahay inaad dowladda kalsooni badan usoo kordhi doonto. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaad tahay Maxamedkii culamaa udiinka ay sheegi jirtay oo ahay dalka Soomaaliya. Maxamed ayay ku tegaysaa, maadaama uu madaxweynahana Maxamed yahay, guddoomiyaha baarlamaankana Maxamed yahay. Waxaan u rajeynaa inaad tahay kii culummada ay sheegi jirtay oo Muqdisho ay ku degaysay. Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaan kaa rabnaa oy ay beeshaan Galmaaxa Yoonis ay markii u horreysay ay soo dhoweysay inay hesho ilaha dowladda wixii xisaabahay ku laheed inay hesho ayaan kugu taageeraynaa, kaana sugaynaa. Waxaan kaloo rabnaa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dadka reer Muqdisho wax badanaa dhibay, Banaadir matalaad ma laha dhibtay. Waxaan kaa rabnaa inaad naga doonto ninkii Banaadir matalaadda u yeelay oo dowladihii hore ay u waayeen. Waxaan kaa rajeyhaynaa inaad tahay ninkii Soomaali weyn isu keeni lahay inaad tahay aan kaa rajeyhaynaa, aqoonna aad u leedahay iyo karti. Sidaasaan mataqaanaa kugu soo dhaweyhaynaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa hoon ku ognahay inaad tahay dadka Galmaax Yoonis, inaad tahay kusoo dhex kortay Banaadir, guryaha Galmaax Yoonisna aad taqaano. Sidaasaan kugu soo dhaweyhaynaa. Galmaax Yoonis waa ku soo dhaweeyeen, gacmo furnay kugu soo dhaweeyeen, waana ku garab istaagsan yihin. Aye, Ra-iisul Wasaare Rooble, adiga iyo dowladdaba inaad waa cusub u dhali doontiin, dadkaana aad waa cusub u dhali doontiin, sidaasaan kaa rajeyhaynaa, waana ku taageersannahay, gacmo furnana kugu soo dhaweyhaynaa beesha Galmaax Yoonis. Anoo hadlaya markaan Galmaax Yoonis waxaa waaye, markaan kusoo celcelinayo, waa Galmaax Yoonis Soomaaliya gogosheeda waayo. Gogosha hadday halawsantaha, hadday halaysan tahana, wax hagaagaya ma jiraan. Hadday gogosha aad ku fadhiisanayso iyo jiifkaagaba uu xun yahay, wax hurdana arki maysid, nasiina arki maysid. Gogosha Galmaax Yoonis waa Soomaali meesha kaliyahay ku nasa laheed, ay ku hagaagi laheed. Ra-iisul wasaare, anoo warka badinaynin, waxaan kal iyo laab kugu soo dhaweynaynaa, kugu taageersannahay, ku garab istaagsannahay isbeddelka aad samayn doonto. Sidaasaan nagu kaliftay inaan ku taageerno.
Waxaa sharaf inoo ah inaan noqonno beeshii u horeysay ee taageerta ra-iisul wasaaraha cusub ee qaranka Soomaaliya loo yaqleelay. Ra-iisul wasaare, marka hore waxaan leenahay oon kuu leenahay, xilka marka hore Allah kula qaado. Mar kale waxaan leenahay, haddaan nahay beesha Galmaax Yunis ee degta deegaanka Xamar iyo Xamardaye ee gogosha Soomaaliyeed ah, soo dhawow ayaan ku leenahay. Waxaan ku leenahay, Soomaalidu waxbay wada leeyihiin oo waxbaa ka dhexeeya, laakiin khusuusida wax la yidhaaha jiro. Haddii lasoo socdo oo lasoo safro, qofka safraha nasiiro u baahan yahay. Gogashii Soomaaliya ku nasalaheeday waa Galmaax Yunis. Waa hubaa, lagaga sheekayn maayo, waa taqaanaa beeshan. Nin Xamar ku dhashay baa tahay, ku waxbartay, aqoon yacni heer macno leh ayaad u taqaanaa. Galmaax Yunis waa dad dowladeed oo xaajadeedu ay ku dhisan tahay weligeedba taageero iyo inay soo dhaweyso dowladdii markaas shaqaynaysa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ilmadaye, waxa la yidhaahaa jira. Haddii xaajo uun ay iska socoto oo iska socoto, xaajadaas ninkii wax ku lahayna oo bannaanka ka joogo, daymoosho dhinaxaa jirta. Waxaan is leenahay dowladihii dalkan soo maray oo badnay waxay ku shaqayn waayeen xoogaa Galmaaxa daya ayaan u qabnaa. Waxaan leenahay marka xuquuqda Galmaax ee haddii Alla idmaayo Ilaahay oo u siiyey ha kaa helaano. Waa Soomaali, haddana waa degaankii dowladdu ay ku shaqaynaysay. Waxaan ka mid ah anigu maalin dhaweed odayaal Hawiye oo haddii Alla idmaayo dowladda baaq u jeedinayay. Waxaan hubaa baaqii waa la aqbalay, madaxweynuhu waa aqbalay, laakiin waxaan is leeyahay laba qoobaa ka dhiman. Matalaadda gobolka Banaadir waxaan is leeyahay waa dhiman tahay, waana loo baahan yahay. Waxaan kaloo is leeyahay, madaxweynuhu, dadkan iyo dalkan daacad haddaa rabto inaad u noqoto, kuula dejiyo oo haddii Alla idmaayo maqaamkaaga si sharaf leh inaad ku dhammaysato amaad ku soo noqoto haddaa rabto, beesha Galmaax Yuunisaad ra-iisul wasaaraha dhegta ugu sheegaysaa leedahay, ra-iisul wasaare, beeshaan siyeel. Biri waxaa jirtay aan isdhehaynay haddaad heshiin wasiiru dowla ama wasiir ku-xigeen waa iska qaada laheedeen, laakiin maanta maya.
Maanta waxaan is leenahay nin dadka iyo dalka yaqaan una dhashay ayaa ra'iisul wasaare ka dhigtay. Kuwii horena wax ka sheegi mayno, laakiin waxaan is leenahay halkaanu dadkau yaqaanaa, dalkana waa yaqaanaa. Waxaan rabnaa inaad dhegta inta wax uu sheegto aad tidhaahdo wasiirada culusoo ugu yaraan shana lagu sheega wasiirada culusoo dowladdaahi mid ka mida inaad haddii aan la idmaayo ku qanciso dadkan dalkan gogashoodii ayaan muxuu ahaa aan codsanaynaa. Waxaana hubaa si laab iyo kalgacal ah ayaan soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha.
Waxaan soo dhoweynayaa gogosha qiimaha iyo qaayaha badan oo sharafta badan ee loo dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo waa ka mid la yidhi beesha Galmaax Yuunisoba kamid ka dhasha laleeyahay. Dhalasho waa mehedi, laakiin dhaqankeeda ayuu aad iyo aad ugu soo koraa la yidhi, waxaana kusoo bartaa la dhowayaa. Marka waxaan soo dhaweeyahay dhallinyarada xafladdan u dhigtay sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha badan ayaan waxaan kusoo dhaweynayaa 114-ka ayaan kusoo dhaweynaa. Marka ugu horeysa ra'iisul wasaare dalka iyo dadka deeqab Allah kaa dhigo. Marka ugu horeysa oda Abgaal ahaa shirbo wuxuu yidhi imaanku waa imaan Abgaal waa si agaarka eedaday ou yidhi oda Abgaal oo shirbahay. Macnaha waxaan ka wadaa ra'iisul wasaaraha waa nin beesha Galmaax Yunis aad iyo aad ugu dheer una jecel ununa waa jecelna. Waxaa qiimo iyo qaayo u yeelay oo ka hadlay ragga iga horeeyey, ragga iga dambeeyna waa ka hadli doonaan. Waxaan rabaa inaan si sharaf iyo qiime iyo qaayo badan aan ugu soo dhaweeyo anigana Soomaaliya. Aniga Soomaaliya aan ahay, oda Soomaaliyeedaan ahay. Marka oda Soomaaliyaan ahay, oda Galmaax Yunisna waa ahay, oda Wacbuud Abgaalna waa oda Abgaalna waa ahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaa 114-ka ayaa si buuxda iyo si qurux badan ayaan ra'iisul wasaaraha ugu soo dhaweynaa. Marka ugu horeysa sharaf ayay leeyihiin dadka gogoshaan dhigay oo u dhigay ra'iisul wasaaraha. Waxay ugu dhigeenna waa walaalnimo iyo wejinimo iyo aqoon ay ugu dhigeen, isaagama dhigin. Odo Soomaaliyeed hadduu yahay waa loo dhigi lahaa, laakiin hadda adoogaas waa ka sugaya la yidhi waaba nin kamida beesha Galmaax Yunis. Marka saas ayaan u qiimahaynaa. Marka ugu horeysaba qiimo iyo qaayo ayuu ku leeyahay beesha Galmaax Yunis, annagana waa ku qiimahaynaa.
Soo dhawow. Nin waxaa tahay Galmaaxa, waxaa taqaanaa meesha aad joogtid waa ex baarlamaani. Buddi barkaala duuliyey way leeyihiin, mataqaana waa baarlamaanka buddi barkaala duuliya taagan tahay. Ogow Galmaax saasaa ku tahay, waana meeshaa joogi jirto oo kusoo korto wax ku barato waa. Sidaa darteed walaalkayga waxaa kaa rabnaa maantay Galmaax Yunis waayo waxa meesha fadhiya waa dadkaagii, waa dadkaa wax la baratay, waa dadkaa la dhaqneeday, waa dadkaa la cabi jirta, la cuni jirtay. Waxaa kaa rabnaa ummadda waxay rabtana waa kaa rabnaa. Magaalada waxay tahana waad ogtay. Meel kasta, gobol kasta iyo degmo kasta waxaa laga dhisay maamul goboleedaa laga dhisay. Sababta loogu diiday gobolka Banaadir waaba magaalo madaxdeeda maxay tahay? Moo noo sheeg, maa noola sheego dhibaatadaas xaggee ka timaada? Yah, magaalo madaxdii oo Soomaaliya hooyadeedeed waxaan xusuustay ilaa waktigaasaa soo shaqaynaya aniga ilaa waktigaas markii 18-ka gobol Xamar iskugu timaado waxaa marti gelin jiray gobernatooraha Xamar joogaa marti geli jiray, ay marti u ahaa jireen. Asigaas jiifkooda iyo raashinkooda iyo hoygooda asagaa maamulay jiray. Marka waxaa la dhihi jiray waa magaalo madaxdii Soomaaliya meesha wax laga mataqaan laga wado. Maanta in magaalo gobolladii ay ka hormaraan magaalo madaxdii Soomaaliya loo waayo waxa ay mudneeday meesha kuma jiraan. Waxaa kaa rabnaa cadaaladdaas, waxaa kaa rabnaa mataqaana mudnaantaas in aad nagu siiso Aan ku helno, maadaama aad tahay meeshaad wax ku baratay, jaamacadda ummadda aad uga baxday, maadaama aad tahay meeshii aad kusoo barbaartay injiir, waxaa kaa codsanaynaa arrintaas inaad ka dhiidhiso, inaad xaqa ay gobolka Banaadir au leeyahay miiska aad soo saartaa kaa codsanaynaa kulligeynoo dhan. Galmacna xaqiisa waa maqan yahay, xaqiisa weli wasiir, hal wasiir looma magacaabo, hal wasiir ku-xigeen looma magacaabo, wasiir dowla looma magacaabo. Miyayna gogashii Soomaaliyeed ahayn? Miyay inta ummada Soomaaliya kusoo dhowaatay miyayna gogashooda ku jiro? Waa dalkii gogosha loo fidinayo Soomaali kale. Waxaan ogolnahay inaan u fidino, inaan kuhayna waa ogolnahay, laakiin anigana mudnaantayna hana la siiyo.
Mar kale iyo mar kale waxaan aada ugu faraxsanahay culimmadii, siyaasiyiintii, dhaqankii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, wiilashii iyo gabdhihii Galmaax Yunis inaan soo hor istaago. Farxad gaaray ii tahay. Intaas kadib waxaan qayb ka noqonayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhoweynayaan beesha Galmaax Yunis. Waxaan qayb ka noqonayaa mahadcelinta Galmaax Yunis ay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noo dooray ra-iisul wasaare samata bixin kara bulshada, aadna loogu kalsoon yahay, aqoon-yahan ah. Waxaan qayb ka noqonayaa mahadcelinta Galmaax Yunis ay u mahad celinayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda ama guddoonka labada aqal iyo guddoonka xildhibaanada labada aqal ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aada ugu kalsoonahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxaana dareemayaa inay maaragtay fahmi karaan soo dhoweynta ay beesha sameysay muggeeda iyo culeyskeeda. Waxaan dareemayaa inay fahmi karaan waxa ay yihiin ama ay u yihiin bulshada Soomaaliyeed beelweynta Galmaax Yunis. Mar kale waxaan ku celinayaa inaan ku kalsoonahay inay ka jawaabi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay ka jawaabi doonaan baaqiina iyo cabashadiina. Insha Allahuna waxaan hor istaagi doonaa oon u gudbin doonaa waxa aad dalbateen iyo xuquuqdiina madaxda qaranka. Waxaana rajaynayaa inaad sida aada sheegteen aada la shaqeyn doontaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo uu soo xulan doono. Waxaana aada ugu faraxsanahay mar kale inay ehelkii iyo qaraabadii isugu yimaadeen gogol wanaag iyo nabad ah, gogol xurme iyo soo dhoweyn ah. Waxaana leeyahay insha Allahu inay aqbali doonaan madaxda, waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo sida dadkii ugu horreeyeen xafladana loogu talagalay ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, injineer, oo ah maaragtay ninka hadda uu madaxweynaha u doortay in laga dhigo ra-iisul wasaare. Madaxweynahana waa ugu mahad celihaynaa doorashadaas uu sameeyey oo ah doorasho sax ah, maxaa yeelay dhibaatada hadda jirta iyo marxaladda hadda la taagan yahay waa wada ognahay oo mashaakilo badan ay jiraan ay xafiiska ra-iisul wasaaraha yaaliin. Arrintaas ayuu wuxuu u arkay madaxweynuhu inuu samata bixin karo maanta ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha waa la sheegay meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu deegaankiisa yahay. Ma rabo wax badan inaan ka sheego, laakiin waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, soo dhawaaw, waa ku hambalyaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ma sahlano beesha Galmaax Yoonis inay inta gogol dhigto isugu timaado ee haddana hambalyo iyo maaragtay soo dhaweyn ay dirto. Waa fahmi kartaa ujeeddada ka dambeysa beesha Galmaax Yoonis. Maxaa jira? Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo maaragtay beesha ay maaragtay tirsanayso oo ka mid ah xagga maaragtay qoondada Maaragtay sida ay Soomaaliya wax ku qaybsatay waa wada ognahay, beeshu way ku qadsan tahay. Waa ogtahay maamulka gobolka Banaadir inuusan lahaynin maamul lasoo doortay, inuusan lahayn. 13-kii maaragtay lagu dhawaaqay ee aqalka sare oo ilaa hadda maaragtay taalla, madaxweynahan habeen dhaweyd uu ka sheegay barnaamij oo dood wadaag ah uu ka sheegay in ay kulli ay soo martay wixii siyaasad ahaa ayna taallo miiska ay saaran tahay. Marka waxaan rajeynaya ra-iisul wasaaraha inay fulin kaliya u dhiman tahay, barnaamijkaasna uu soo dejiyo. Waa og tahay dhibaatada ka dhacday Cadale oo dad lagu baabi'iyey, culamaa udiin ah lagu laayay. Mudan ra-iisul wasaare, arrintaasna waa kuu saaran tahay miiska. Waxaadna ogaataa, mudan ra-iisul wasaare, aadan kuu soo dhaweynaynaa inaan kula shaqeyna diyaaraan u nahay. Bulshada degan gobolka Banaadir dhammaantood si qalbi furan iyo gacmo furan ayay kula shaqeynayaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu inta yar oo ka dhiman maaragtay doorashooyinka ka dhiman, shaqo badanaa ku taal, waa ognahay, laakiin inaad shaqadaasna aada maaragtay wax uga soo darto uun haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaa sharaf inoo ah anugoo masabka iyo maqaamka aan ku fadhina waayo dadnimada aan sheeganayna soo jeedkeena meesha oo kasoo jeego maanta aan soo dhaweynayna, aan u sameynayno prime ministerka Soomaaliya. Waxaan ogsoonahnay dhibaatooyinka tirada badan ay tabanayaan beeshaan iyo waxyaalaha mugga leh ee qabaan ay kusoo gudbinayaan afgaartooda siyaasadeed iyo midkooda gooniga u ah. Hore maysan u dhicin inay taageeraan ra-iisul wasaare loo soo magacaabay amba waayo dalkan soo maray. Waxaan dareensanana odayaashii dhaqankii halkaan ka hadlaynay, siyaasiyiintii qaybahooda kala duwanaay, inay in badan qof walba doorka ay ku leeyihiin ay taabteen. Dhammaan waxaa naga wada guuxayo, mudan ra-iisul wasaare, wax kala maahan, beeshaan waxay tabanaysaa eeda tiro badan ay u qabto xukuumadda Soomaaliya oo aad maanta aada u tahay hoggaan. Horay xuquuqdeedii amba waayo waajibaadka ee leed hore loogu tuntay. Maanta waxay kaa sugaysaa samata bixin, waxay kaa sugaysaa beesha Galmaax Yoonis xaquuqda ee la heday amba raadka ka maqnaay oo wadadeedii laga tirtiray. Raadka waddada waa laga tirtiray, laakiin wuxuu u baahan yahay in lagu soo celiyo. Cid walba waxay leedahay dhabo amba raad iyada ee leedahay ee mar waliba ay fiirsato. Waxaan ogsoonahay xukuumaddan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adiga kusoo xulay, aqoontaadii kartidaada kugu soo xulay, oo maanta adiga hogaamiye aad u tahay, waxay jirtaa 3 sano iyo bar. Beeshan waxay tabanaysaa xuquuqdii ee ku laheeday iyo midii deegaan ay ku laheeday oo dhammaan laga bixiyey Soomaaliya oo laga dhigabo qabiil atoona aan jirin oo xuquuq aan lahayn. Mudane ra-iisul wasaare, anugoo ah siyaasiyiintii curdunka beesha, waxaan soo gudbinaynaa waxyaalihii ay tabanayaan odayaasheena dhaqanka iyo siyaasiyiinteena. Waxaan garab taaganahnay bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed ee Galmaax Yoonis. Maanta waxay ku yihiin garab, way ku taageersan yihiin. Heelii hoob waxaad ugu baahan tahay garabkaaga ayaan ahnay. Wixii alaala wixii aad isdhihi karto waxaa waaye beesha Galmaax Yoonis waad ugu baahan tahay, waa nala soo xiriiri kartaa, waayo anugaa garbahaagana anugaa ka doonayno, laakiin ayukana wixii ka maqan waxaan doonaynaa inaa farqaha noogu shubtido aan u geyno ayukana. Mudane, soo dhawaaw, dalka adigaa iska leh, dalku waa wadalan, laa hogaankia maanta noo haysaa waa midaa adiga aada leedahay. Waxaan ogsoonahay muddo yar oo kooban iyo shaqo aada u culus inay ku sugayso. Haddii aanan dhalinta Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaankan, garbahaaga ayaan ahnay.
Marka hore meeshaan waxaan ka uga hambalyeynaynaa ama uga soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraheena cusub, Mr. Roble. Roble, anagu waxaan nahay, waxaan ku hadlayaa magaca hooyooyinka beesha. Anagu horta marka ugu horeysaba waxaan ku leenahay soo dhawow maamo, soo dhawow, waa dhulkaagii, waa deegaankaagii. Deegaankaana waxaan umalaynaa beesha Galmaax Yoonis inay tahay gogashii dadkeedii. Waay meeshaan waxa fadhiya oo kugu soo dhaweynaa. Guri layskama gale, waxaa lagu galaa weji furan. Wejiga furan ee Muqdisho maanta ballaarka weyn iyo taariikhdaas weyn u yeeshay waa beesha Galmaax Yoonis awalan. Marka xiga, Beesha Galmaax waxaan la soconnaa inay qabto xoogaa culaysyo badan ay haystaan, waxaana intaasna waxaa loogu dusha looga istaagay waa marka ugu horeysa waa dadka sabar, dad aada u sabar badan waaye, dad boodbood badan ama orod badan ma ahan. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa beeshaan waxaad dhisaysaa goor dhow aan la soconnaa wasiiradii, waxaana ku sugaaya waa culays weyn, waa dareemi karnaa culays weynaa meeshaas ka jira, howlaa kuu taalla, waddanku sabata bixin buu rabaa. Horta beeshaan Galmaax Yoonis waa inaad marka horeyso aada ka xustaa. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan meeshaan hambalyo uga soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka oo ansixiyey Master Roble oo codka ballaaran aqliyada aada u weyn siiyey. Horta aada iyo aadaan ugu bogaadinaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, meeshaan waad uga jeedaa beesha Galmaax Yoonis awalan maanta aday waxay kuu huran waktigooda qiimaha badnaa, aday kusoo dhaweynayaan, aday meeshaan kuu taagan yihiin, waxayna kaa rabaan culayska meeshaan yaalla. Awalan gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maqaamkiisii in loo sameeyo, lagalana tashado gogosha dadka iskale oo deegaankaana. Culayskaas waxaan rabnaa inaad qaaddo, annagana aan kula qaadno. Annagu waxaana hooyooyin, waxaa jira mudane magaaladii aada iyo aaday u xiran tahay, ammaankeedu aada iyo aad meel la mara malahan, jidadkii culays weynaa jira. Hooyooyinka haddaan nahay meeshaas waxaan rabnaa inaad culayska nala fiiriso. Dadka deegaanka aaday u dhiban yihiin. Culayska dadka beesha Galmaax Yoonis waa dad sabar badan, waa dad taariikh fog leh, waa dad diinta iyo dhaqankooda aada ugu dhegan. Waxayna ku tusaysaa maanta lagu qabtay munaasabadan aada u qiimaha badan leh oo lasoo agaasimay oo ciqaasheeda, odayaasheeda, dhalinyaradii, hooyooyinka iska kaashadeen. Warka sii badin maayo. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa xuquuqdii beesha Galmaax Yoonis.
Qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh ee maanta aan ku kulansannahay. Waxaan kaloo mahad gaara usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo soo xulay nin codkar ah, aqoon-yahan ah, indheergarad ah. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga fadhinaa inaad hawshaada hore u guda gasho. Beeshaan Galmaax Yoonisna hiil iyo hoo garabkaaga ayaana. Waxaan kaloo kaaga fadhinaa beeshaan xuquuqdoodin waa lagaaga fadhiyaa. Beeshaan waa beel dowlad jecel, waa beel inay dowladda wax noqoto jecel, waa beel dowlad ku nool ah, waa gogoshii magaalada Muqdishona waa nahay. Marka waxaan leeyahay, hadalka dheeray maayo, waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, waa kaaga fadhinaa, waa ku sugaynaa, waa soo jeednaa, haddaan jiifnana waa soo jeednaa.
Gogoshaan marka hore waa soo dhoweyn ra-iisul wasaaraha, marka xigana waa tala siin. Marka hore waa soo dhaweynaynaa ninka aqoon-yahanka ah, ra-iisul wasaaraha ah la magacaabay, Master Rooble. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii soo magacaabay, liannahu waxaana soo martay 3 sana iyo bar oo beeshaan xaquuqdeedii la xaqiray ayaana soo martay. Waxaan rajaynaynaa inuusan jidkii hore raacin. Ra-iisul wasaareyaal badanaan usoo joognay. Waxaan u rajaynaynaa inuu sidii noqdo Nuur Xasan Xuseen, Allah u naxariistay, Nuur Cadde. Waxaan codsanaa inaan min 11 loola akrino Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii Nuur Cadde, Allah u naxariistay. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde Allah ka thawaabay, qolwana noqni waa u hadiyey. Qofka haddaad noqoto sida Nuur Cadde, saan oo kale kugu ducooyeynaa ilay noolaan maysidii. Annaga ma rabno xaq kale, ma rabno xaq cid isla Soomaali kale xaqeed ma rabno. Waxaan xaq u leenahay waa kugula talihaynaa inaadna siiso. Manaadna sii weysana waa joogaynaa, waana joogi jirna. Deegaanaan nahay, deegaankana asaga le xaaqinkaa dhammaadee deegaanka ma dhamaado. Taas waa meeshaasaan ugu gudbayaa. Waxaa soo heray, waxaad haysataa mandate 4 bilood ah. Sida inta hadda u dhiman, maxay aheeto, dowladdan hadda jirto howlo badanna waa ku hor yaaliin. Waddanka amni kama jiro. Aniga hadda waxaan ka imiday Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin hadday tahay qabaa'il isdilaayo iyo hadday tahay amni darro xagga shabaabka ah, hadday tahay fatahaad, Intaas waxa ay sugaysa inaad wax ka qabato, Rooblo, waa adiga. Waxaad la socotaa in niman culummo ah oo toddoba ah oo subcinaya la dilay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur-aankiyaa la dilay. Macnaha imise qofay wax baraayeen, imise arday ay wax baraayeen? Halkii qof labaa walaalo ah, halkii macallin meeqo wax baraayay arday? Waxaasoo kale dadka wax ka qabanaya adiga waaye. Hadday fatahaad tahay, hadday tahay qabaa'il isdilaayo, hadday tahay amni darro oo qolyaha kaleentooda magaalada dhinacaha ka taagan, hadday tahay Muqdisho, dadkan aad ka soo jeedo dowladda waa 4.5 waay. Waxaana soo martay iyadoo aan ka maqannahay in go'aano la gaaray. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan xeeriso, inaad wax badan wax ka qabato. Hadalka ku dheeraa maayo, waa layga sugaa. Marka horena waa soo dhoweyn.
Ra'iisul wasaare, na maqal, codkeena na maqal. Beesha Galmaax Yunis waa kula shaqayhaya. Ra'iisul wasaare, waa ku garab taagan tahay, waa kuu hambaliyayhe, waa kuu duceyhe. Iyadana waxay kaafile, waxay kaa rabta, xaqay leedahay kaafile. 3 sano bar la soo dhaafay xukuumaddii kaa horreysay ciddaa matalaad siyaasadeed kuma lahayn, matalaad siyaasadeed muuqda kuma lahayn. Maantana waa kaa rabtaa. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaa kaloo kaga fadhinaa matalaadda gobolka Banaadir. Matalaadda gobolka Banaadir ayaan kaga fadhinaa. Maqaamkiina waa kaa sugaynaa, 13-kii waa sugaynaa. Waxaa kaloo kaa rabnaa inaad codkan dheer dhegaysato. Ciddaan cid ay gogol u dhigeen, ra'iisul wasaare, oo barakoobin lama arkin. Inaad barakooda rajahaynaa.
Galmaax Yuunus maalin kasta guberatooro hadduu yimaado inuu soo dhaweeyo, ra-iisul wasaare hadduu yimaado inuu soo dhaweeyo, madaxweyne hadduu yimaado inuu soo dhaweeyo, waxna uusan ku yeelanin, nasiib darro waaye, nasiib darro aada iyo aada u weyn waaye. Laakiin hadda maaragtaahe Ilaahay naxariistiisa lagama quuso oo haddaa la yidhaahdo madax ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda yimid ee magaca barwaaqada la socoto, magaciisa Rooble loo baxshay, waxaan ka rajaynaynaa haddii la yidhaahdo madaxda hore oo imaan jirtay inuu nooga dugnaado, haddii la yidhaahdo ciddan maqaamkeeda iyo haddii la yidhaahdo masabka ay ku leedahay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo agaarkiisa, inuu xusan doonaa u malaynayaa haddii la yidhaahdo. Annagana waa soo dhaweyneynaa, waana u hambalyeynaynaa. Ra-iisul wasaare, waxaan leenahay soo dhawow. Dadkan ku soo dhaweeye ee hadda aan filaya gogosha ugu horreysay ee xaflad inta la dhiga la soo dhaweeyey, si gaara qole inta isku xilqaanta la soo dhaweeyey, inay ciddaan ugu horreysa aan u malaynayo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan leenahay soo dhawow 1000 jeer iyo kow jeer. Xilkii lagu magacaabay ee haddaba la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddaba la yidhaahdo ku garta inuu dalkan waktiga oo ku jiro marxaladda kala guurka ah ninka gudbi kara oo Soomaali isku hay kara inaad tahay oo ku garto, annagana waa kugula shaqaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Waxaana kaa sugaynaa. Ciddaa waa qadsan tahay, dowladihii horena waa ku qabsaneed, midaana waa ku midda hadda lasoo dhaafay xukuumadda kaa horreysana waa ku qabsaneed. Taana inaysan ku qadin ayaan kaa sugaynaa haddaba la yidhaahdo. Adoo annagoo og haddaba la yidhaahdo aqoonta aad u leedahay ciddan iyo haddaba la yidhaahdo inaan maaragta meel kula soo kortay oo og tahay oo axwaashooda aad og tahay, annagoo og ayaan haddaba la yidhaahdo waxaan kaa sugaynaa inaan ciddan magaca leh oo maanta xafladdan dhigtay inaan haddaba la yidhaahdo waa kuu soo socdaan, fadhiga kuguma sugi doonaan, xafiiskaagay kugu imaan doonaan, laakiin waxaan kaa rabnaa waxa ka maqan ayagaa kuu sheega doonaya inaad haddaba la yidhaahdo waxa ka maqan aad si fiican u xustaa kaa sugaynaa haddaba la yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagana waxaa uga mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay oo aada uga fiirsaday, waqti badanna uu ku bixiyey inuu ka fiirsado, Ninka ummaddan inuu haddaba la yidhaahdo hogaamiyo waktiga kala guurka ah, degdego door ma dhashaa la yidhi. Dadka waxay dhahayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa lasoo daayay, wuxuu ku maqan yahay xayta, wuxuu ku maqan yahay. Hadda waa aragna wuxuu ku maqan yahay nin magac barwaaqo watoo keenay oo barakale. Marka haddaba la yidhaahdo madaxweynahana waa u hambalyaynaynaa,